Waa maalin aan marnaba la ilaaweynin ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga iyo samaha jecel. Waa maalinayna ilaaweynin Khaatumo State, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay noogu baaqaynaa walaalada Soomaaliyeed inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaaris baa maanta dhulku gariirayaa oo lagu farxayo, nin walba uu ku tamaninayaa Ilaahow Laascaaniyaa igeeya. Jigjigaa ku tamaninaysa Ilaahow Laascaaniyaa igeeya. Marka idinkoo Hargeysa iyo Puntland jooga inaad ka xumaataan waa nacasnimo. In Allaha la yumli lidaalimi faida akhadahu lam yuflithu. Ruuxa daalimka Ilaahay wuu u seeta dheeraynayaa, laakiin markuu qabto ma sii daynayo. Maamul baad ahaydeen, waa laydin ogolaa, wax walbaad ahaydeen, wiil iyo abti baad ahaydeen. Intaad kibirteen ood Ilaahayna caasideen ood nimcadii garan weydeen ood ku shukrin weydeen, yaad ummad baabi'iseen oo 9 bilood ood hubiye iyo madaafiic la dhacayseen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa caadil weeye. Hal mar baa lugihiina cirka loo duway. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan halkan ooga dirayaa hambalyo, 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 hambalyo aan leeyahay maamul goboleedka la aqoonsaday Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hambalyaan leenahay madaxweynaheeda Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye. Oo Firdhiye waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin mudan in la xuso bugaga ee lagu qoro Soomaalida, tegitaankii rasmiga ah uu ku tegey dalka ra'iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu ku tegey booqashada rasmiga ah ee Laascaano uu ku joogo Sabtidii laga bilaabo ilaa maanta oo Isniin tahay, uu ku joogo 3 beri oo booqasho rasmi ah. Waa maalin taariikhi ah. Bishii waxay ahayd 12-kii bishii afraad 2025. Waa maalin aan marnaba la ilaaweynin ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga iyo samaha jecel. Waa maalinayna ilaaweynin Khaatumo State, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay noogu baaqaynaa walaalada Soomaaliyeed inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ummadda dhibaysa iyo wixii dhib ku hayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto, ayagana boggooda burcad uu isku mariyo. Waxaan halkan ooga dirayaa xusuusin dowladda, dadka isku dirahaya ee gaar ahaan isticmaalahaya social mediaha ee wararka xun ee kutiri kuteenta ah miidiyaha marinaya, ee ka ganacsanaya beenta iyo brobagandada, ka ganacsanaya fitanta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamul goboleedyadaba inay tillaabo waafaqsan sharciga in ay ka qaadaan, waayo waxaa weeye walfitnatu ashaddu min alqatli. Fitanta ayaa ka daran dilka, ayaa ka daran. Warar been ah oon sal iyo raad lahayn ayay ma garanaysaa ay u dhex marinayaan social media, waxaana dhicin ama dhici doonin ama dhici karin bayba ka sheegayaan media, ayagoo isku dirahaya qabiilo, ayagoo isku dirahaya maamul goboleedyada, ayagoo isku dirahaya dowladda iyo maamul goboleedyada ayay dhex marinayaan. Dadkaa ka ganacsada ee marna shaati qabiil huwan, mar shaati maslaxadooda huwan, waxaan dowladda ka codsanaynaa ragga mas-uuliyadda iyo qalinka haya inay ummadda ay ka qabtaan dadka iyaga. Intaasaan baaqa ugu diraynaa labadan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool geyiga Soomaaliyeedna inay ku wada noolaadaan nabad, walaalnimo. Waa wiil iyo abti. Hadda nimankan Waqooyi iyo Khaatumo waa wiil iyo abti, inay isdilaan sax ma ah. Midda kale, reer Waqooyi shalay waxay lahayn dowlad baana weerartoona dishay, dowlad baa dilaysa, qabiil ma dilin. Ayaguna 9 bilood oo dhan bay qabiil shaati qabiil ayagoo huwan bay qaraacayeen. Waa fiiri dulmiga. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Haddii aad makri aad maleegto, adigunbuu kugu noqonayaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumli lidaalimi faida akhadahu lam yuflithu. Ruuxa daalimka Ilaahay wuu u seeta dheeraynayaa, laakiin markuu qabto ma sii daynayo. Maamul baad ahaydeen, waa laydin ogolaa, wax walbaad ahaydeen, wiil iyo abti baad ahaydeen. Intaad kibirteen.
Ood Ilaahayna caasideen, ood nimcadii garan weydeen, ood ku shukrin weydeen, yaad ummad baabi'iseen oo 9 bilood aad hubiye iyo madaafiic la dhacayseen. Ilaahi subxaana wa tacaala waa caadil weeye. Hal mar baa laguhiina cirka loo duway. Haddana waxaan idin dhihi lahayn oo idinkula talinaynaa, annagoo inan qabiil naga ahayn, annagoo tolnimo naga tahay iyo ehelnimo naga tahay, inaad idinkuna maamulkiina joogtaan ood weliba Soomaaliya ku soo biirtaan. Ha shaqayn weyday khiyaaligii aad akhrinayseen: waan weeraraynaa, waan buufinaynaa, ra'iisul wasaarahan qabanaynaa, cirkaan soo duminaynaa. Tii way shaqayn weyday. Caalamkana wuu arkayey, Geeska Afrikana way arkayeen, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysay. Ingiriisna waxba idinma qabanayo, gaalna waxba idinma qabanayo, fitanna waxba idinma tarayso, balaayo laga shaqeyn waxba idinma tarayso. War ummadda Soomaaliyeed ka mid tiin soo raaca, si inan berri un u noqonin far dheeraatay Soomaaliya idin fahmin. Hadda waa laydin fahmay, laakiin si aan hadhow aad laydinku sii fahmin, inta aanan laydin fahmin, Soomaaliya kusoo biiraan idin dhihi lahaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca aan magaranaysaa iyo sharaftayda aan ku hadlayo, oo nin oo culamo ah oo dhal ugaasa, dhal goodbeed aan ahay. Waxaan idinkula talinayaa si walaalnimo ah, Soomaalinimo ah, islaamnimo ah, inaad dhibka aad wadaan aad ka daysaan. Soomaali ma kala gogo'i karto. Hal nin oo idin saxiixi karo oo idin goyn karo habarteed bay ka tahay. Cid idin goyn karta ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya aan idin goyn karin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aan idin goyn karin, Ingiriis baana idin goyn karin, Maraykan baana idin saxiixi karin. Khiyaali baad ku nooshihiine, xaqiiqada dhabta ku soo noqda, Soomaaliya ka mid noqda. Waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaarahan hadduu noqdo iyo ra'iisul wasaare kale iyo madax kale hadday noqotona, marka dambe in Awda laga degi doono, marka dambena in Hargeysa laga soo degi doono, Soomaaliyana ay israaci doonto, midnimadeeda aan magaranaysaa ay la heli doono. Waxaan leenahay walaalaha madaxda nimanka ah, ka shaqeeya midnimada, ka shaqeeya Soomaalinimada, ka shaqeeya islaamnimada, ka shaqeeya isku soo dhowaanshaha. Idinka haya mas-uuliyaddii. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu idinkala xisaabtamaya. Ama maamul goboleed joog, ama ra'iisul wasaare ahow, ama madaxweyne ahow, mas-uuliyadda aad hayso waa lagala xisaabtamaya. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Mas-uul kasta oo xil haya waa lagala xisaabtamaya maalinta qiyaama. Haddaad qabyaaladayso, haddaad eex samayso, haddaad dil samayso, haddaad khayaano samayso, haddaad boob samayso, haddaad corruption samayso, intaba waa lagaala xisaabtamaya. Ilmahaada haddaad siisana way ka go'an tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed u tura, idinkuna isku tura, u tura dalka, u tura diintana, u tura ilmihiinnana, u tura naftiinnana cadaabka ka badbaadiya, oo xoolaha ummadda ka dhexeeya eed cunaysaan eed boobaysaanna Ilaahay oga baqo oo iska daaya. Intaasaan kusoo koobaya. Ama in maamul goboleed la weeraro, taas raalli kama nihin, waa muqadas. Arrintaa dambe Jubbaland ka dhacday raalli kamaanan ahayn. Arrin dhacday oo musteega ayuu ahaa, khalad bay ahayd, kumaanan raacsanayn dowladda inay arrintaas samayso. Laakiin falka ra'iisul wasaaraha maanta socdaalka uu sameeyey waa taariikhi, raalli baanu ka nahay, waanu taageersannahay. Arrin aanan weligeed la hilmaami karin ayuu sameeyey. Soomaalina way u riyaaqday, Khaatumana way u riyaaqday, inta samaha iyo wanaagga jecelna u riyaaqday. In yar baa nuuxnuux leh. Intaana waxaan leenahay, war walaalnimada garta, Soomaalinimada garta, islaamnimada garta. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Gaaris baa maanta dhulku gariirayaa oo lagu farxayo, nin walba uu ku tamaninayaa: "Ilaahow Laascaaniyaa igeeya." Jigjigaa ku tamaninaysa: "Ilaahow Laascaaniyaa igeeya." Marka idinkoo Hargeysa iyo Puntland jooga inaad ka xumaataan waa nacasnimo. Ilaahayna raalli kama aha, annagana raalli kama nihin. Ummaddiina raaca. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii aan ku khaldamay naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibayna waxay ka ahaatay Ilaahay xaggiisa. Hada wabillaahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.